Si taasi ay u maareeyaan ama ay magaranaysa uga hortagaan ayay ayagaasi ka sameynayeen magaranaysa dhaqdhaqaaq iyo kormeer lagu sugayo arrimahaasi oo ay doonayeen mar kastaba in lagaga hortago. Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Guuto Nimcaan Gaaxnug, ayaa isaga laftiisu mar halkaasi booqday. Waxa uu kormeeray meelaha ciidamada qaranku ay fadhiisimada ku leeyihiin, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay doorkooda qaataan oo ay gacan ka geystaan. Sidoo kale dhulka buuraleyda ah ayaa la arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo iyaguna kormeer iyo dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa degan xiisadii xaaladeed ee ka taagneed walaalaha wadadegaa ama beelaha walaalaha ee wadadegaa gobolada galbeedka ee Somaliland, waxaana ay xukuumadda Somaliland qaaday tallaabooyin kala duwan, iyadoo halkaasi guddiyo u magacowday. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ayaa door muuqda ka qaatay in beelahaasi walaalaha ay si nabada halkaasi u wada joogaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ayaamahanba isha ku hayay wariye Salebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo oo dhinacayga taagan. Bal ugu horeyn waxaynu weydiin doonaa waxuu warbixin ka hayo xaaladda gobolada galbeedka ee Somaliland.
Guuladow, aad baad umahadsan tahay. Xaaladda gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo noqnoqonayeen isku dhacyo dadka deegaanka halkaa ay wada degaa ee walaalaha ah ay dhex marayeen, islamarkaana mararka qaarkood ay sababayeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa muuqatay maalmihii u dambeeyey inay xaaladdu aada u degan tahay, iyada oo dadaallo kala duwan ay xukuumadda Somaliland ay waday, iyadoo sidoo kale halkaasi ciidamada qaranka ee Somaliland iyaguna halkaasi ay ka sameynayeen howlgallo lagu sugayo ammaanka iyo sidoo kale in dadka walaalaha halkaasi wada degan ay u kala dhexgeli lahaayeen ciidamadaasi oo ay uga hortegi lahaayeen in ay dhex maraan iska horimaad, iyadoo halkaasi ciidamada qaranka ee la geeyeyna ay howlgallo kala duwan oo dhinaca ammaanka lagu sugayo, islamarkaana dhaqdhaqaaq kala duwan deegaanada halkaasi ku sugan ee dadka walaalaha iska soo gaarhaan ay ku sugnaayeen, iyaga oo sameynayay roondo iyo weliba kormeer guud oo dhinaca ammaanka ah. Sidoo kale ciidamada qaranka halkaasi tegey waxa ay sidoo kale sameeyeen in meelaha marinada ah ee dalalka dariska ah oo kale ama meelaha xuduudaha oo kale in ay ciidamada qaranku ay sugaan, si magaranaysa waxyaabaha amni darrada keeni karaya looga hortagi karayo guud ahaan. Marka Guuladow, xaaladdu aad ayay u degantahay deegaanadaasi xilligan, iyadoo xilli roobaad lagu jiro. Xaaladdu waxaad moodaa in ay aada u degan tahay, islamarkaana mar socodkii iyo dhaqaaqyaduna ay si weyn ay wax badan iskaga bedeleen muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo sida aan sheegnayna ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland cutubyo kala duwan oo halkaasi jooga iyaguna ay gaafureeg ku sameynayaan meelaha muhiimka ah ee deegaanada halkaasi ku yaala.
Way Salebanow, nabadeyn ba halkaasi maalmahanba ka socotay ama maalmihii ama bilihii ugu dambeysay o dhan. Door nooceyay bay ku lahaayeen ciidamada qaranka marka sugidda ammaanka laga yimaado nabadeyntaasi?
Gulada waxay ku lahaayeen halkaasi, sidaad sheegtay, wasiiro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, taliyaha ciidanka qaranka iyo weliba saraakiil kale ayaa iyagu halkaasi gaadhay oo dadka odayaasha waxgaradka ah ee deegaanadaasi kulamo kala duwan la yeelanayay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka. Marka ciidamada qaranka ee halkaasi jooga waxa ay iyagu muujinayeen in waxyaabaha wadahadalladan dhinac socda ama dadaalada nabadda dhinac socda inay sameeyaan adkeynta ammaanka iyo in magaranaysaayey colaadu ama dhiig kale aanu daadan, si taasi looga hortegi lahaa. Islamarkaana waxa ay iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca ammaanka lagu sugayo. Marka goboladaasi galbeedka oo iyagu dee sidaan kuu sheegay xaaladahaasi ay ka taagnaayeen imika ay kala degan yihiin, ciidamada qaranku howlgallo kala duwan ayay sameynayeen oo ay gacan ka siinayeen guddida muxuu ahaye nabadda gelyada ka shaqeynaya ama nabadeynta ka shaqeynaya, iyadoo sidoo kalena ay muujinayeen in hay-adaha kale ammaanka iyagoo dee biliiskii kaashanaya inay iyaguna gacan ka siiyaan sidii ammaanka loo sugi lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa wax kasta oo keeni karaya isku dhacyo. Marka cutubyada kala duwan ee ciidamada qaranku si joogto ah ayay howlgalladan deegaanadaasi uga sameynayeen, hadday noqoto meelaha xeebaha ah ee dhulka banaanka ah ee magaranaysa gobolada galbeed ku yaala, gaar ahaana gobolka Salel iyo Awdal. Sidoo kale dhulka buuraleyda ah ayaa la arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo iyaguna kormeer iyo dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay aagyadaasi magaranaysa dhulka buuraleyda ah iyo dhulka xeebaha ah, iyo sidoo kale meelaha marinada ah ee muhiimka ah ayay sidoo kale iyagoo isticmaalaya gaadiidkooda gaashaaman Iyo sidoo kale ciidamada lugta ah oo iyaguna muuqanaya iyaga oo buuraha ku yaala deegaanadaasi koraya si ay u sugaan ammaanka iyo in wax amni darra ay meelahaasi oo kale ay ka dhacayaan. Marka guud ahaanba waxaa muuqanayay inay door weyn ciidamada qaranku ay ka geysanayeen gacan sidii loo ilaalin lahaa ammaanka, isla markaasna nabadaasi iyo magaranaysaay safgaradaasi hordhaca ahee dadka deegaanku ay gaadheen in ay noqdaan kuwo magaranaysaay guuleysta. Waxaa kaliya ku guuleysanyaana ay noqon karto in ciidamaduna ay doorkooda qaataan, isla markaana ay xoojiyaan waxyaabaha ku saabsan imkaaniyaadka ah si ay u sameeyaan markasta. Meelaha magaranaysaay wadooyinka ah ayay roonde ka sameynayeen, dhulka magaranaysaay banaanka ah ama meelaha xeebaha ah ay sidoo kale habeenkii iyo maalintiiba ay roondo ka sameynayeen ciidamada magaranaysaay kala duwan ee kuwa lugta ee ciidamada qaranka iyo kuwa weliba gaashaamaba.
Way Salebano, waxaa sheegtay in meelo kala duwan oo buuraleyda iyo goobahaas aad sheegtayba ay ciidamada qaranku ay ka sameynayeen howlgallo. Sababta ay goobahaasi u doorteen ciidamada maxay tahay?
Guladow, maadaama aynu ognahay in dhulkan muxuu ahayday gobolada ama deegaanada Salal iyo Awdal inta badan waa dhul isugu jira dhul buuraley ah iyo dhul bannaan iyo dhul xeeba ah. Marka maalmihii hore ee magaranaysaay qulqulato meelo ka taagnaayeen, meelahaas inta badan ka dhacayeen dhulka buuraleyda ah iyo meelaha qaarkood banaanka bay ka dhacayeen. Marka si loo ilaaliyo magaranaysaay ammaanka iyo magaranaysaay sugitaanka magaranaysa meelaha ay ka iman karaan in ay falal amni darra ay ka dhici karaan, si taasi ay u maareeyaan ama ay magaranaysaay uga hortagaan, ayay ayagaasi ka sameynayeen magaranaysaay dhaqdhaqaaq iyo kormeer lagu sugayo arrimahaasi oo ay doonayeen mar kastaba in lagaga hortago. Sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Guuto Nimcaan Gaaxnug, ayaa isaga laftiisu mar halkaasi booqday waxa uu kormeeray meelaha ciidamada qaranku ay fadhiisimada ku leeyihiin, isagoo u sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay doorkooda qaataan oo ay gacan ka geystaan, islamarkaana bulshada deegaanadaasi ku sugan ay kala shaqeeyaan sugitaanka ammaanka, islamarkaana ay ciidamada qaranku yihiin markasta dad dadkooda ku dhex jira oo ilaalinaya ammaankooda, islamarkaana gacan ka siinaya sidii magaranaysaay nolosha caadiga ah iyo isu socodku ay u noqon lahaayeen mid magaranaysaay muhiim ah. Waxaanu sheegay in mar kasta ay ka go-an tahay ciidamada qaranka in ay ka hortagaan wixii falal amni darro ah, isagoo sheegay in loo baahan yahay in aan loo ogolayn dadka shacabka ama hub sharci darro ah in dadka uu gacanta ugu jiro, ciidamada qaranku iyagu ay yihiin cidda keliya ee magaranaysaay dee sharciga u haysta in ay hub haystaan. Marka taasina waxa uu ugu sheegayay dadka deegaanka inay ciidamada qaranka ay gacan siiyaan, sidoo kalena ciidamada qaranka laftooduna ay guddida nabadgelyada iyo guddida xukuumadda ee xagga nabadda ka socota ay gacan ka siiyaan sidii arrimahaasi xal loogu heli lahaa, islamarkaana ammaanka loo adkeyn lahaa. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka uga mahad celiyey qaabka ay usoo dhaweeyeen ciidanka qaranka, ay gacanta uga siinayaan waajibaadkooda qaran ee ay gudanayaan.
Way Salebano, ugu dambeyntii waxaa jirtay in xukuumadda Somaliland ay guddiyo kala duwan u magacowday xaaladda halkaasi ka jirtay oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Door nooceeya ayay iyagu laftarkooda ku lahaayeen nabadeyntaasi?
Xukuumadda Somaliland waa kii madaxweynuhu kulan isugu yeedhay muxuu ahay golaha wasiirada iyo maxay ahayday iyo dad waxgarad kala duwan oo kasoo jeeda gobolada galbeedka. Waa tii markaa dhexda loo xidhay sidii arrimaha dhinaca ammaan darrada ah iyo isku dhacyada dhinaca reeraha walaalaha halkaa wadagan ku salaysan sidii xal deg dega looga gaari lahaa. Marka waxaad mooday in muddooyinkii u dambeeyey in si weyn awoodda ay xukuumaddu isugu geysay sidii bal arrintaasi xal looga gaari lahaa, islamarkaana dhinacyada heshiisiyo loo dhex dhigi lahaa si aan isku dhacyadani aanay noqon kuwa sii socda oo ammaanka saameeya. Marka iyada oo madaxweynuhu wafdigaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hogaaminayay iyo wasiiro guddi ah oo loo diray goboladaasi galbeedka ayaa si weyn uga shaqeeyey in arrintan xaaladan is afgarad laga gaaro, beelaha walaalahana si gaargaar ah ayay ula kulmeen, iyadoo taasi sidoo kale ay dhinac socotay in ammaankana ay dowladdu ay gacanta ku qabato iyadoo adeegsanaysa ciidamada qaranka Somaliland. Marka waxaad moodaa in imika dadaaladii faraha badnaa ee xukuumadda iyo weliba ay geliyeen halkaasi wafdiga madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay iyo weliba gacansiinta ciidamada qaranku Inay imika xaaladii ka dhigtay mid degan oo magaranaysaye si guud looga gacan geysanayo in nabaddu ay noqoto mid waarta oo ay sii socota, isla markaana mar kastaba aan laga hortago in waxyaabaha isku dhacyada ah ee iman karaya ama beelahaasi dhex mari karaya in cadowgu uu kusoo dhex gabado, isla markaasina ciidamada qarankuna taasi ay waajibaadkooda ka gudanayaan si ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo ammaan darre keeni kara. Guud ahaanna xaaladdu, sida aan sheegay, imika way xasiloon tahay, noloshii caadiga ahaa iyo socodkii dadka deegaanku wuu soo noqday. Waxaanad moodaa in xukuumadda iyo ciidamada qaranka kaashanaysaana ay doonayaan in arrintaas ay noqoto mid sii waarta oo lasii joogteeyo, hadday noqoto howlgallada kala duwan iyo kormeerka iyo qiimeynta ay ciidamada qaranku sameynayaan iyo dadaalada nabadda ee golaha wasiirada ee dhinaca nabadeynta u qaabilsan guddiyada kala duwanna ay iyaguna kasii shaqeynayaan. Marka guud ahaan xaaladdu way degan tahay. Dhulkuna imika waxaad moodaa in dhulku xilli barwaaqa ay tahay oo roobab badani ay da-ayaan, dadkuna ay si weyn, iyadoo oo xaaladii nabaddu kusoo noqotay imika iyo magaranaysaay wixii maalmihii hore taagnaa ama labadii bilood ee u dambeeyey taagnaa imika aanay si weyn u taagnayn, oo aad moodid in jawiga nabadda iyo magaranaysaay roob banaantaasi jirta ay tahay mid xaaladii deegaanadaasi gobolada galbeedka ka dhigtay mid aada u degan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeynteenu ku eegeynay xaaladda ka jirtay gobolada galbeedka Somaliland oo maanta ah mid nabad ah. Waxaana igala qeyb geliyay Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinay anigoo Gurada Cunaabiya, waa farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.